Anaa ku maray inaan ku difaaca leeb dhurkiyo hadimada ka jiro.
Ka jiro dalkayga wixii kulliga. Maliico calankayagu laxaad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. 18-kii May iyo xuskeedii sanadka 2024 ayaan baa halkan horta aan isugu nimi. Waa sanad aad iyo aad qiimo u leh, qiimo badan oo gaara inugu leh. Waa sanad doorashooyin aynu filayno, waa sanad, ma garanaysaa, aynu ictiraaf sugayno, waa sanad howlo badan ayna sugayaan. Marka in dadku ay isu niyad samaadaan oo laga soo wada qayb galo oo ayaanu insha Allahu tacaala ugu yeedhaynaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. Shacabkaanu aad iyo aad iyo aad u salaamaynaa. Waxaanu leenahay shacabka waxay ilaashataa nabadgelyada, waxay ilaalisaan xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, waxay ilaashataa nabadgelyada. Waxaa kaleen halkan ka salaamaya saddexda murashax ee maanta madaxweyne wuxuu ku dhawaaqay inuu murashax yahay iyo labadii murashax ee hore. Saddexdaa murashaxna waxaan u rajaynaynaa inay dadka u hogaamiyaan doorasho xalaala oo xor ah oo ciddii ku soo baxdaba lagu hambaliyeeyo. Saasaan Ilaahay idinkii aan rajaynaynaa in nabad inugu dhacdo. Shacbigaanan aad iyo aad iyo aad u salaamaynaa. Waxaan leenahay shacbigow, mar haddii fursaddaa laydin siiyey dahabkaa, fursaddaa dowladaha caalamsaaliska wax yar baa haysta fursad ay ku helaan inay madaxweynahooda ku doortaan. Dadku badan baa u dhintaa, Carabtaa dhaneed aragtay ma haystaan. Marka inay fursaddaa ka faa'iidaystaan oo intay soodkooda bixiyaan ay haneeyaan oo isberber taagaan. Markaana beecada la yidhahdo dadka islaamka ah, haddii madaxda la doorto waa la adeecaa, mucaarad uguma noqdo. Marka ninkaa la doortay in la isberber taago. Ilahay idinkii waxaan inoo rajaynayaa guul. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Somaliland ha noola.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa xafladdii qabanqaabada 18 May 2024 magaalada Cardiff, oo ahaa markii ugu horreysay aan xusi doono 18 May. Waxaan ku rajo weynahay in dhammaan UK, America, Euro, Australia dhammaan in laga xuso 18 May Somaliland. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan xisbiyada qaranka, saddexda xisbi qaran, UCID, Kulmiye, Udub, Wadani iyo dhammaan ururada siyaasiga ah ee ka qaybgeli doona doorashada tartanka ururada iyo isasaarka iyo madaxtooyada. Waxaan rajaynayaa guul dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkeeda oo dhan iyo culimmadeeda, siyaasiyiinteeda, dhammaantood inay noqdaan dad isku duuban, in loo midoobo difaaca dalka. Waxaan rajaynayaa inuu sanadkan uu noqdo sanadka ictiraafka, insha Allah billahi kariim. Waxaan rajaynayaa sanadkan uu noqdo sanadkii barwaaqada. Badiyaa waa bahdeen, haddii Wadani badiyo waa bahdeen, haddii Kulmiye badiyo waa bahdeen, haddii UCID badisyo waa bahdeen. Muhiimadda doorashadu waxa weeyaan in lagu tartamo oo dadka laga iibiyo afkaarta siyaasiga ee lagu gudbinayo madalka lagu horumarinayo. Ba hadalka badin maayo. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa labada shir guddoon, golaha wasiirada, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qaranka guud ahaantood. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo iyo Cardiff oonu ka dhigi doono wacdaro qiimo badan, insha Allah billahi kariim. Assalaamu calaykum.
Halkan waxaan iskugu nimid annagoo la hadlan salaamayna bulshada Somaliland dal iyo dibadba. Waxaan ogeysiin baanu halkan iskugu nimid bulshada ku nool magaalada Cardiff iyo gobolka Wales iyo Newport intay Cardiff hoos timaado oo dhan. Waxaanu ogeysiinaynaa inaanu qabanayno xafladdii 18-ka May ee sanadka 2024. Waxaanu leenahay yar iyo weyn baa laga soo qayb galo, insha Allah. Somalilandna guul iyo gobonnimo iyo nabadgelya u rajaynayaa. Dee Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad baan nooga baryaya dalkeennii oo nabad ah, meel weyna joognaba Allah inagu ilaaliyo. Dee guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, waana salaamad.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Somaliland meel kastay joogtaba. Waxaan si gaara u salaamayaa jaaliyadda Wales ee reer Somaliland. Waxa aan halkan aanu ka diyaarinaynaa maanta qabanqaabadii xaflad weyntii dabaaldegga 18 May 2024 ee ah maalintii Somaliland xornimadeedii la soo noqotay ka luntay ee ay dib u soo noolaatay. Waxa aan rajaynaynaa in Ilaahay taateeda inagu gaarsiiyo nabad qab iyo maalinkan maanta mustaqbal wanaagsan iyo Somaliland oo nabada Iyada oo maalinkan maanta ictiraaf dhaba heshay, waxa weeye farxad dheeraada ayaa jirta oo waxa aada loo rajaynaya, aynu ku rajo weynahay inaynu ictiraafkiina maanta aynu helno. Waxa aan markaa sidaa waxa aan halkan salaan uga diraya ciidamada Somaliland qaranka ee jiidaha iyo gudaha iyo nabadgelyada ilaalinaya. Waxaan kaloo u salaamaya madaxweynaha dalka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, golayaasha dhammaantood, baarlamaanka, guurtida, ee maalinka maanta xusbiyada qaranka, ee wasiirada dhammaan iyo shacabweynaha. Aad baan idin salaamaya. Guul Somaliland.
Waxaanu maanta isugu nimid qabanqaabadii sanad guuradii 33aad ee Somaliland, 18-kii May. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo inoogu rido dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Cardiff iyo nawaaxigeeda. Dhammaan inta codkayagu gaadho waxaanu ugu baaqaynaa rag iyo dumarba, carruur iyo ciroole, fiishkii halkan ku dhashay, kuwii iminka soo galay, kuwa dhexdhexaadkaa, odayaasha, dhammaanba marwooyinka qiimaha badan iyo hablaha sharafta leh ee reer Somaliland inay si mug iyo miisaan leh uga soo qayb galaan maalintaa la weynaynayo ee qarannimadeenna oo ummad waliba astaan gaara oo ay maalintaa xusta ay leedahay. Waxaa kale oo maanta inoo sii raacdo, inoo siyaaday in awal la dhan baynu ku xusi jirray sanad guuro walba, in maanta la yidhi bacdamaa ummaddii reer Somaliland badatay in magaalo waliba ay ismuujiso iyadu oo dalka magaaladeeda ku qabsato. Waa la tartamayaa, yaan laynaga dheeraynin baan leeyahay maanta reer Cardifow iyo Walashka dhammaan number one baynu doonaynaa. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay go'aanka la gaadhay ee masalan reer UK, inagoo ka qayba reer UK ah, ee magaalo walba layidhi idinku meeshiina ku qabsada. Cardiff horeba number one-kay u geli jirtay, iminkana number one-kii ayaa rag iyo dumarba aynu gelaynaa. Cardiff yaan koobkaa laga qaadin, ha laysku soo baxo, ha laga soo qayb galo. Hawshana waa la kala leeyahay. Hawshana dee midna gudihii weeyaana, waa sidaa la sheegay, nabadii iyo wax sidaasa. Innagana waxaa laynaga doonayaa xildhibaanadeennii inaan u geesgaraacno waddankeena meel kasta oo aynu ka joogno UK. Markaa xildhibaanadeenniina waa inaanu diyaar u ahaanaa inaanu la hadalno oo nidhaa waddankaygii dee nabad baa ka jirta, waddankaygii heshiis buu la galay Etoobiya, heshiiskaa uu la galay waa in lagu ixtiraamaa oo Ingiriiskuna uu ku ixtiraamaa oo aqoonsigana dee haddee Etoobiya ayna aqoonsato, ka ku xiga waa inu noqdaa Ingiriisku. Taasna culayskeenna iyo xooggeenna waa inaanu ku muujinaa reer UK.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadalkii horta hadalkii waxaa dhameeyey odayaashaa dhameeyey. Meeshan waxay isugu timid guddidii guud ee qabanqaabada xafladda 18 May, maalinta qaranimada Somaliland. Waxaan joognay magaalada Cardiff, Wales, dalka Ingiriiska. Markii usi taariikhda jaaliyadda Somaliland ee Wales waata ugu qadiimsan Ingiriisku waxay ku qabsan doontaa magaaladeeda isu soo bax lamida kuwa lagu qabto Hargeysa iyo Boorama iyo Burco, beerta xorriyadda. Beertan la isugu iman doonaa. Waxaana iman doonaa madaxda dalkan, hadday yihiin xildhibaanada baarlamaanka, hadday yihiin kuwa dowladda Welshka, hadday yihiin kuwa maaragtay councilka. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Welsh Somalilanderska, caruur, dumar, waa family day weeyaan maalintaasi, waa 18-ka May, waa Saturday, waa maalin fasaxa. Inaad maalintaa bartan isugu timaadaan. Waa Grange, ha, waa Grange Gardens weeyaan iyo pavilionkaba. Grange Gardens laftigeeda baaka waynu buugaraysanay, innagaa le maalintaasi, waa soo saacadda ha baarki innagaa le oo beertan ku qabsanaynaa, hoolalkana waynu karaysanay. Caruurta maanta waa la keeni karayaa, wax walba loo diyaariya caruurta, caruur, dumar, family. Markaa kasoo qaybgal wanaagsan iyo 18 May, happy 18 May.
Weliga gobonimo.
Lilaahi anaa ku maray inaan ku difaaca leeb dhurkiyo hadimada.